Waayahay, sidaa ogtihiin, ninkii lahay Putin wuxuu ka degtay meeshii lahayay Waqooyiga Kuuriya. Waxay kulmeen Kim Jong Un abu, waa taqaanad, way kulmeen. Marka waxaa lagu leeyahay kulankaasi waa kulan labadan waddan ay ka wada hadlooyiin iskaashi iyo mataqaanaa ganacsi iyo wixii mataqaana dhexmar laha xiriira. Taas kale waxaa lagu leeyahay Putin wuxuuba ka qaadaybo cunaqabatayntii warar galbeedka ay kusoo rogeen Waqooyiga Kuuriya, in mataqaanaa ganacsi adduunka oo maaragta ka jiro aniga Kuuriya aan isu dhaafsano.
Kadaalika labadaasi dal waxay kala saxiixdeen heshiis aad iyo aad muhiim u ah, heshiiskaasi oo ah
Heshiiskaas ayaa wuxuu yahay heshiis aad iyo aad istaraatiiji u ah. Heshiiskaas waxa waaye haddii labadaasi dal mid ka mid ah lasoo weeraro, in dalka kale in uu caawi doono una soo gurma doono, kaalin weynna uu ka qaadan doono.
Taas ayaa waxay keentay in isla markii hadalkaas ninkan uu yiri in uu dadkii lahay NATO ayagana ay hadlaan, ay shiraan, ay wada tashtaan. Waxay ku tashteen, ay ku shireen shalay toole inay soo wada saaraan gantaaladooda oo nukliyeerka ugu jira keedka, gantaaladooda oo nukliyeerka oo keedka mise ugu jiray baqaarada, inay soo saaraan, ay geliyaan xaalad magaceeda lahayo diyaargarow. Ha heegan ay geliyeen, heeganaa la geliyey iyo fiijignaan macnaha isla markiiba ayagana xataa ay galeen. Taasna waxaa macnaheeda waa la diyaargaroobay. Waxaa la diyaargaroobayaa, waxaa lasu diyaarinayaa dee daqiiqad walbo, second walbo, ilbiriqsi walbo inuu imaado weerar. Taas marka ayaa waxay noqotay wixii ay ku shireen iyo go'aamadii ka soo baxay isku raaceen. Marka waxay shalay toole ku heshiiyeen inay banaanka soo dhigaan. Marka talada gantaalada ku heshiiyeen inay soo saaraan waa 160 gantaal oo nukliyeer ah. Marka shalay ilaa maanta waxaa banaanka lasoo wada dhigay gantaalo ee gaarayso tiradooda 9600 oo gantaal, waxaana soo wada dhigay sagaal dal oo dunidani ah dalalka haysto gantaalada nukliyeerka. Marka brother, xaalka meesha soo marwaya. Midda kale waxaa lagu leeyahay, sida ogtiin, maalmihii lasoo dhaafayna ninkii ilaa Jin Un wuxuu weerar ku qaadayey yani Koonfurta Kuuriya. Weerar oo maaha gantaal maaha, laakiin tan waxay ahayd weerar oo nooc kale ah, waa ogtihiinbo. Wuxuu keenaya baanoolaad mise wuxuu keenaya buufin mise mataqaana baarashuudyo. Wuxuu ka buuxinayey, yani raalli ahaaday, yani waxyaabaha mataqaana suuliga, musqushi iyo qashin iyo waa taqaanaa wixii dhan oo balaayada ahaa inuu ka buuxiyo diray. Waxayna ku dhacayeen caasimadda, waxay ku dhacayeen caasimadda Seoul ay ku dhacayeen oo Koonfurta Kuuriya. Meeshaas waxay noqotay meel oo qashinkii maarata musqulihii iyo bulaacadihii dhan xaggaas oo u diro. Marka ayagana maxay sameeyeen? Marka reer koonfurta maxay sameeyeen? Reer koonfurta waxay sameeyeen, ayagana waxay soo qaadeen sbiikaro waaweyn oo aad u waaweyn ay waxay soo dhigeen borderka u dhexeeya labadooda, xuduuday soo dhigeen halkaasay. Marka waxay ka daareen heeso. Taasa marka waxay keentay madaxweynaha walaashiisa naagta lahayo Shinkan inay mataqaana ayadan ay soo baxdo, ee mataqaana ay gacanteed maaragtay ay kusoo dirto qashinkii. Marka xaalka maalmahani daandaansi oo maroyaa, qashin waxaa laisku tuurayaa, gantaal banaanka lasoo dhigay. Yahuuddana maabkii carabtiina waxay dhowsaa halkaasay marowsaa, halkaasay marowsaaye. Hanaga xasdin, hanaga ilaawin like and share, subscribe-ta, asxaabta kan la gaarsiiyey, na dhiirgelidey. Idinka la'aantiinna ma soco karna. Meesha marka waxaa lagu leeyahay waxaa yaalay hanaga xasdin, ku dhufo, waxaa kaa dhibi mayse. YouTube-kayga imaw, waa kana Alnaasir Salaaxiddiin, Alnaasir 711, halkaa igala soco. Ayaa waxay tahay inaan ka dhigno qofka ugu hore.